Macallimiinta secondary schoolka, madaxda iskoolka sare ee magaalada Gaarisa Township laga soo doortay. Waxaana ka hadlaynay arrimaha iskoolada secondary. Sidee ku dhacday inay 2600 oo arday ay imtixaanka u fariistaan, 250 kelina ay jaamacadda u qalanjibiyaan? Iskoolladii waan dhisnay oo hadda iskoolladannada ma oo iskoollo oo dayactiran, iskoolladii way dhisan yihiin, macallimiintii carraday ka bateen, bursary waan bixinay, laboratory waa la dhisay, carruurtaana imtixaankii may xadin. Sidee ku dhacday inay macallimiintaanada iyo headmasteryaashaanada, su-aashaasaa weydiinay, inay raasimaalkii aan gelinay tacliinta sideen aan miraheeda u helaynin? Waalidkana waxaan u sheegayaa, sheekada sida hore ma noqonayso. Hadday noqoto inaan macallimiinta kuddi oo secondaryga bedelan, waan bedelaynaa. Annaka daaloo deek naguma dhacayso. Carruurtaannada 4 sana ayaan iskuul geynaynaa, waxaa naloo keenayaa E iyo D. Ani ma ogolaanayo. Saaka waxaan la fadhiyay macallimiinta primaryga. 100% waxaan ku jirnaa countiyada ugu fiican. Carruurtii primaryga way baasayaan, iskuulladii publica iyo iskuulladii privateka. Laakiin carruurtii markay secondaryga tagaan, meel ay balaada ka imaan ma garanayo, carruurtii way dhacayaan. Sheekada dowladdaana la heystaa waxba maho. Macallimiinta aan carruurta anada u geyno ayaa mas-uuliyadda qaadeen. Marka wasiirka tacliinta, haweeneyda u weyn shirkadda shaqaaleysa macallimiinta, haweeneyda u weyn imtixaanada guddiga loo xil saaray, macallimiinta magaaladan Gaaris, madaxda ana aan ku jiro, waalidiinta, dowladda sare, annaka waa inaan xal gaarno si deg deg ah. Sheekada sida hore ma noqonayso. Annaka carruurtaannada aan geysano iskoolada kale ee Kenyada kale way baasaan. Sidee ku dhacday carruurta Gaarisa County iyo Wajeer iyo Mandera inay sanad kasta ay dhacaan? Marka taas waa mid anaan dabageli. Waalidkaba ha ogaado. Hadday noqoto inaan waalidka uu khaladka yahay, waalidka khaladka saaraynaa. Hadday noqoto inuu macalinka noqo, macalinkaan khaladka saaraynaa. Hadday noqoto dhibka inuu yahay ardayga, ardaygaan saaraynaa. Hadday noqoto inay tahay wasaaradda tacliinta, wasaaradda tacliinta khaladaan saaraynaa. Laakiin khaladka in la saxo waay. Laakiin sheekadan iyo looxan oo sanad kastaa soo noqoni in waxaa weye meel lagu tiiriyo oo sheekada ay dhamaato. Ilmahani aan dhalay iyo ilmaha reer Gaaris waalidka isoo doortay waa isku keymid. Kuwa dhacayaan anigaa waalid u anaa laisoo doortay, waalidkood anigay isoo doorteen. Kuwan dhacayaan ani ayaa bursaryga ka bixiya. Haddana waxaan arkaa ani iyo waalidkii magaalada Gaarisa waxaa nagu socotaa sheeka hal bacaad lagu lise. 4 saan cunug ku keenaynaa, waxaad noo keeni cunugii oo dhacay oo D heestay. Sheekadaa haddaa tahay headmaster, haddaa tahay macallin, waan ku bedelaynaa, tilaabaan kaa qaadaynaa, ku kale oo aan ku feerino ayaan keenaynaa. Marka waalidka waxaan leeyahay, iskoolada primaryga waan u mahad celiyey maanta macallimiintooda iyo maamulkooda, laakiin iskoolada secondaryga annaka weli far baa noogu dhiman.